Xildhibaan Cabdicasiis Nuska, kusoo dhowow telefishinka Dalsan. Caawa waxaa socota xaflad aad u qiimo badan, Madaxweyne Liibaan ugu mahadcelinayo bulshada Gaalkacyo.
Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa telefishinka Dalsan iyo Xasan Laki iyo tiimka ula socda iyo dhammaan saxaafadda kala duwan ee ka timid bulshaweynta Soomaaliyeed iyo caasimadda Muqdisho iyo kuwa gobolka Mudug iyo kuwa reer Galmudugba, meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, dareenkeennana caawa mid la koobi kara maahan, maadaama kulankan xafladdan ay tahay mahad celin oo madaxweynuhu ugu mahad celinayo intii ummaddii reer Galmudug iyo kuwa Mudug ka soo jeeda iyo dadka reer Gaalkacyo ugu mahad celinayo.
Waan gartay, maxay idinkaga dhigan tahay?
Wallaahi runtii waxay nooga dhanta guul nooma dhimanaa caawa. Runtii markaan ka hadlo, aniga shakhsiyan markaan ka hadlo, waxaan leeyahay guul in badan aan ku taamayay caawa iima dhimana guul. Dadkaygii iyo dadkaygii iyo deegaankaygii iyo siyaasiyiintaydii oo musharaxoodii dadkooda garab taagan.
Siyaasadda Galmudug?
Siyaasadda Galmudug waxay u jeedaa saaxiibkay Xasan Lakiyow, doorashay aaday Galmudug. Insha Allah doorashadaasna waa lagu guuleysan doonaa. Ummadda reer Galmudugna waxaan leeyahay u diyaar garoobaan soo dhoweynta musharaxa deegaan kasta iyo meel kasta ay joogaan. Waana soo soconnaa insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim, si nabadaana ku imaanaynaa annagoonan fulinaynaa amaamiirtii heer federaal iyo heer Galmudug isla aadeen oo doorashooyinka.
Aad aad u mahadsantahay, xildhibaan.
Wasalaam.